Siciid Maxamed Faahiye, guddoomiyaha gobolka Karkaar oo saaka ku booqanay xafiiskiisa, ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka Karkaar. Guddoomiyaha ayaa waxa uu warbixin dheer ka bixiyey halka ay marayso shaqada biyo xireennada togoga waaweyn ee magaalada Qardho oo ku soo roga biyaha daadadka sanad walba, geystana khasaare naf iyo maal ah. Guddoomiye Siciid Maxamed Faahiye ayaa u mahad celiyey dhammaan bulshada iyo dowladihii ka qayb qaatay gurmadkii loo fidiyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu ka hadlay xaaladda amniga, isagoona sheegay in xaaladda amniga ay tahay mid fiican. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xal laga gaari doono daadadka kusoo rogma magaalada Qardho, islamarkaasna ay wadaan injineeradii loo diray howlihii shaqo ee ku saabsanaa togoga magaalada Qardho.
Gobolka Karkaar, magaalo madaxiisa Qardho, waxaa ka dhacay in ayaan dhaweyd oo bishii hadda aynu soo dhaafnay bilowgeedii iyo tii hore aakhirkeedii roobab lixaad leh oo runtii dee barwaaqadoona watay, barwaaqo kastaana nusqaanteeda ay leedahay, oo dhimasho ka dhacday, oo dhaawac ka dhacay, oo guryo dumay ka dhaceen, oo burbur dhaqaale ka dhacay, oo dhinacyo walba badan u saamaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa loo soo gurmaday oo hadday ahaan lahayd dowladda Puntland oo madaxweynuhu hogaaminayo, golihiisa wasiirada badankood iyo xildhibaano iyo dhammaan, waa lasoo gurmaday waana la yimi. Intii karaankoodana waa lagu dadaalay sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloo usoo gurmaday caalamka oo dhan oo ay ka mid yihiin dadka qurba joogta oo deegaanka u dhashay, gobolada Puntland ama Soomaaliya oo dhan la oran karo, waayo gobol badanaaba gobolada Soomaaliya gurmadku waa nooga imaanayay. Jaaliyadaha dibadda oo Soomaaliyeed, siba Puntland ba ha u badnaadeene, laakiin Soomaaliya oo dhan isugu jira, waa noo soo gurmadeen. Dowladda federaalka iyada ruuxeeda gurmadka waa kasoo qayb qaadatay oo waa noo soo gurmadeen. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay ka sokow cid kasta oo dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho usoo gurmatay. Dhibaatada ugu daran oo hadda jirtay oo ugu weyneyd, laba dhibaata ugu weyneyd. Labada dhibaato ugu weyneyd markii dhimashada laga soo tago waxay ahayd dhaqaala burburka iyo biyihii wadanka khasifay oo burburiyey sidii jiha loogu samayn lahaa. Runtii guddigii shaqaynayay weliba shaqadii waa socotaa badankeed, oo shaqooyinkii qaar waa dhammaadeen, qaarna waa socdaanin. Qaar ka socda waxaa ka mid ah sidii loo qiimeyn lahaa ganacsatadii dhibaatadu ay soo gaartay oo khasaaraha kala kulmay, sidii loo qiimeyn lahaa ganacsatadaasoo nooc walba isugu jirta, islaanta yaanyada gadanaysa ha ahaato, ninka bakhaarka wholesalerka haystana ha ahaato. Taasina waa ay socotaa. Guryihii dumay iyo biyahan sidii loo maarayn lahaa iyo dhibaatadii gaartay magaalada oo iyaguna guryuhu dumeen, iyagana waa socotaa qiimeyntoodii. Injineerada loo xilsaaray, injineeradii loo xilsaaray ilaa waxay kasoo qiimeeyeen meel 30 kilomitr u jirta magaalada oo biyuhu kaga soo rogmadaanin. Intaa assessmentigii bay soo sameeyeen. Shalay iyo maanta waxay ku dhex jireen magaalada gudaheeda oo waxay qiimeynayeen biyuhu sida ay u mareen, jidadka ay mareen, meelaha ay khasaaraha gaarsiiyeen, guryaha ay khasaaraha gaarsiiyeen. Guryaha khasaarahaas oo isugu jira, guryana waa dumiyeen oo dhammaan guryihii oo dhan baa wada dumay, qaarna waxa weeye burbur qayba baa gaartay, qaar ma biyihii baa galay. Adigu biyahaas sidii loo maarayn lahaana oo dhibaatadaas maanta kabacdi ayan hadday roobabkaasoo kale da'aan ayan dhibaatadaasoo kale magaalada usoo gaarinna, injineeradii qiimeynteeda lahaa waa ay wadaanin. Horta guddoomiyaha degmada waxaan farnay inaan dhulkii burburay la dhisi karin. Amarkaasna guddoomiyaha degmadu inuu bixiyey baan jeclahay, isaguna uu gudbiyey, oo aan dhulkii biyuhu jabiyeen aan la furi karin. Laakiin haddana waxaan arkaynaa dadku in dadka qaarkood ay dhisteen, ma garanaysaa, meelihii burburka ku dhacay. Dhulka qiimeynta socota hadhow haddii la yidhaahdo dhulkaas intaas oo biyuhu caqabad ku ah biyaha magaalada ku noqonaya waa la duminaya, ama dhiso ama ha dhisan, waa lagaa duminaya. Waayo xilligii dowladdii ka burburtay Soomaaliya xilligay jirtay magaalada waa la yaqiin, waxay ahayd laba koone, laba intaa dhexena waxay ahayd jid biyo mareena, lama degi jirin. Biyihii dhulkii ay mari jireen baa la degay, dhulkii kale oo aan biyuhu mari jirinna dhulkii la degay oo guryaha laga dhisay baa biyihii ku celiyey. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa inaan dhulka Hadda biyuhu burburiyeen aan la degin, dhulka biyo mareenkaana laga fogaado. Amniga insha Allahu tacaala hadda amniga wax dhibaata oo siyaada oo ka jirta ma jirto. Amniga gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, magaalo madaxda, oo lagu soo xagaabaxay oo dad badan isugu yimi oo reer Boosood muskiisa ay joogaan iyo dadkii magaranaysa awal deganaa. Amnigu alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxa Ilaahay loogu mahadiyo, waa fiican yahay. Oo bajaaj leydii A iyo B baan u kala samaynay, qoloba maalin bay shaqaysaa, laakiin dadkii kale ummadda waxa ina ku badan maanta dadka gawaarida wata. Marka gawaaridii iyo jidadkii ciriiriya baan isxilqaan la'aanina jirtaa. Marka waxaan ku codsanaynaa dadka gaadiidka wata, war qof walbo meel baakina oo ku habboon gaarigaaga dhigo.
Cabdicasiis Seb Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.